Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogta, kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa ka warqabtiin iyo sidoo kale dabcan kuwa naga qarsan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtadana wixina muuqaalka noola garay, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan barnaamijkeena ku bilaabeynaa oo dabcan miiska noo saaran superstarka la wada jecel yahay Ranbir Kapoor oo u dabaaldegay sanad gurihiis 40aad. Sidoo kale wuxuu dhashay 28-kii Sebtembar sanadii 1982-dii, waa 40 jir. Dhankaasi Mumbai ayuu ku dhashay. Waxaa u dhexdaa tirashada caanka Alia Bhatt oo horaantii sanadkan uu guursaday. Sidoo kale dhererkiisana waa 1.83 mitir. Waalidiintiis markii aan fiirno, waxaa aabbaha superstarka caanka Rishi Kapoor oo geeriyooday iyo atirashada caanka barisimaadka laga dambey jiray Neetu Singh ama Neetu Kapoor. Sidoo kale waxaa lalad gabadha lagu magacaaba Riddhima Kapoor Sahni oo walaashiis ah. Haddaba waxaan soo qaadananaa, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha naga qarsan Ranbir Kapoor ku aadan oo barnaamijkeena Ma Ogtihiin ku daafuran doono. Ma ogtihiin Ranbir Kapoor inuu yahay, saaxiibada qiimaha badan, Kapoorkii ugu horreeyay oo rag ah kaasoo u suura gashay inuu fasalka 10aad dhameeya, kadibna college ku darsado? Inta badan reer Kapoor waxaa la waxbarashada kuma fiicnin, gaar ahaan dhanka wiilasha, oo xoogaha markay wax bartaan waxay ku biri jireen filim jilista. Laakiin aqoon-yahankii ugu horreeyay reer Kapoor kasoo bax waa Ranbir Kapoor, oo ilaa xitaa dabcan dhankaasi Mareykanka jaamacaddu aada ama college kusoo dhameeyey. Sidoo kale ma ogtihiin Ranbir Kapoor inuu kubadda cagta ku waalan uu ciyaaro? Wuxuu sidoo kale taageero weyn u yahay kooxda Barcelona. Wuxuu si qaas u taageeraa Lionel Messi iyo sidoo kale dabcan Andres Iniesta ay ugu jecel yahay ciyaartooyda professional footballerska ah. Sidoo kale ma ogtihiin Ranbir Kapoor inuu yahay dabcan shaqsi ku wanaagsan ciyaarta jazz-ka iyo dance-iga, markii laga soo tago dabcan inuu jilaayahay? Xitaa wuxuu ku fiican yahay fardafuulka oo tartamo kala duwan uu ka qayb qaatay. Sidoo kale ma ogtihiin, saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor in dabcan uu noqday assistant director asigoo wiil yar ah? Filimkii Prem Gandhi oo aabihiis Rishi Kapoor iska lahay ayuu wuxuu ka ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, assistant director, laakiin markaas aad u yaraa. Sanadii 1996-dii soo baxay oo Rishi Kapoor iyo sidoo kale ay sameeyeen superstaradii caanka ee Madhuri Dixit. Balse director caawiye dhammaystiran ama assistant director wuxuu noqday filimkii wuxuu ka noqday Black oo Sanjay Leela Bhansali iska lahaa, sanadii 2005-tii la daawaday. Mashruucaas Amitabh Bachchan iyo Rani Mukerji wada sameeyeen. Kadibna waxaa u xigtay sanadii 2007-dii inuu kusoo caanbaxay filimkii Saawariya oo Sanjay Leela Bhansali u sameeyey. Sidoo kale ma ogtihiin, saaxiibada qiimo badan, Ranbir Kapoor in dabcan waxyaabaha sida gaarka lagu xusay qayb ka tahay markii uu kollejka dhankaasi Mareykanka jooga oo New York wax ku baranayay, 300 oo filim oo wuxuu sameeyey short films ah, si dabcan uu guuleystay tijaabada ku aadan inuu noqon karo dhanka directorka film sameynta, haddii dabcan ee u suurageli waase qorshihiisa ku aadan inuu atoora noqdo. Marka mustaqbalka Ranbir Kapoor director wuu noqon karaa, mar haddii loo fiiriyo in imtixaanaadkiis kasoo gudbay u diiwaan gashan tahay 300 oo filim oo short films uu sameeyey in la ansixiyey, jaamacadda New York Universityna ay taalo. Waxyaabaha kale kasoo qaadan karna waxaa qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, Ranbir Kapoor oo aad iyo aadka loo hadalhayo waa atooro Guuleed sida u diiwaan gashan, oo wuxuu ka mid yahay xidigaha haatan dabcan superstarnimo u dala cirmaan fanka Hindiya kuwooda ugu saameynta badan. Wuxuu fanka Hindiya soo galay sanadii 2007-dii saan ka dhawaajinay. Ilaa iminkan wuxuu sameeyey 19 filim. Mashruuciisii ugu dambeeyna waa Brahmastra, kaasoo dabcan hit u noqday. Waxaa kaga horreeyay dabcan filimkii ahaa Shamshera oo bishii July soo baxay, kaasoo ganacsi ahaan dabcan ka guuldareystay. Ranbir Kapoor awoodiis waxaa si gaar loogu fiiriyaa filimkii Sanju oo kale super blockbuster ka dhigay. Waa atooraha keliya ee jiilka fanka ku cusub 10-ka sane ee ugu dambeysay u suura gasha darajada 300 karoor iyo ka badan inuu gaaro filimkiisa, maadaama Sanju 335 karoor ganacsigiisa uu gaaro, super blockbuster ahay. Sidoo kale aflaanta cirka sarageliya awood ahaan waxaa qeybka filimka lagu magacaaba Yeh Jawaani Hai Diwani oo sanadii dabcan 2013 uu sameeyey, kaasoo dabcan xilligaas blockbuster noqday, 178 karoor gaaray. Waqtigaas markii la joogay way ku adkeed superstar waaweyn xitaa inay darajadaas gaaraan, laakiin arkay si sahlan ayuu ku gaaray. Sidoo kale ninkan waa talented actor oo jiliinkiisa wuxuu ku mutaystay in lagu siiyo atooraha Filmfare ugu wanaagsan sanado kala duwan. Tusaalahaan kale wuxuu ku qaatay filimkii Rockstar iyo Barfi, 2 sano isku xigtuu qaatay. Sidoo kale mar kale uu soo laabto wuxuu ku qaatay filimkii Sanju oo bandhigiisii classic-ga ah. Saa darteed marka ninkan wuxuu isku darsaday commercial actorna uu yahay, aflaanta uu sameeya guuli lixaad laway gaaraan, critical actorna uu yahay ama critics actorna uu yahay. Inta badan jiliinkiisana wuxuu ku qaataa bilado kala duwan ayuu ku qaataa. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha Ranbir Kapoor dabcan aad iyo aadka loogu ammaano waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Wake Up Sid oo sanadii 2009 soo bax. Uu ka mid yahay filimada jiliinka aanan caadigan uu ku muujiyey xilligaas da-da uu jiray iyo sidoo filimkaas u jiray innaba caadi mahan, kaasoo mashruuc ahaan guuleystay. Xitaa mashaariicda lagu ammaano waxaa qeybka filimka lagu magacaabo Raajneeti oo raggii waaweyn laisugu keenay Ajay Devgan, Arjun Rampal, Nana Patekar, Naseeruddin Shah, Manoj Bajpayee. Haddana filimkaas super hit ka noqday, kaalintii sida u qaatay innaba caadi ma ahan. Saa darteed waxaa lagu tilmaamay Ranbir Kapoor inuu mustaqbalka noqon doono hogaamiyaha Bollywoodka, waa haddii sida haatan uu ku socdo uu sii wado. Sidoo kalena waa superstarka haatan caleemo saaran Bollywoodka.
Oo inta badan waxaa la naga superstarka Hindiya waa Ranbir Kapoor. Intaasaan kaga gudbayna RK oo barnaamijkeena marti noogu ah, 40 jir noqday, oo macluumaad kooban kuwa ka warqabtiin iyo kuwa naga qarsan aan kasoo qaadanaynay. Bal markaan diirad saarna filimka lagu magacaaba Disco Raja. Waa filim dabcan Telugu, asxaab kala duwan iga soo codsan inaan ka hadla. Wuxuu soo baxay 24-kii Janaayo sanadii 2020. Ma ogtiin Disco Raja filimkan Ravi Teja inuu ku matal laba weji? Wuxuu ahaa qayaaliga science fictionka iyo actionka, laakiin nasiib dara filimkan wuxuu ka noqday mashruuc burburay, waxaana directorka mas-uulka lagu magacaaba V Ananda. Ravi Teja iyo V Ananda xitaa way ka laabteen filimka inay ka sameeyaan qayb labaad kadib markii qaybta koowaad ganacsi ahaan burburay. Sidoo kale dadkana iska diideen. Muusigadan waxaa garaac muusigiista caanka lagu magacaabo Thaman, halka atirisha koowaadka gabadha lagu magacaabo Payal Rajput. Sidoo kale Nabha Natesh iyo Tanya Hope waxay ku lahayn doorar muhiim ayay ku lahayn. Dhinaca kalena yaana ka reebin shactiroolaha caanka ee Sunil iyo Vennela Kishore, ayagana waxay ku lahayn doorar muhiim ayay ku lahayn. Commercial wise ama ganacsiyahaan markii aan firno filimka burburay ee lagu magacaabo Disco Raja, waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, in ganacsigiisa dhulweynaha Telugu kasoo xareeyay ku dhawaad 7 karoor, halka dabcan ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dal uu soo xareeyay 13 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen ku dhawaad, sida u diiwaan gashan, 7.81 karoor, ama dabcan waxay ka heleen 8 karoor ayay ka heleen. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, 20 karoor ayay dabcan qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku iibsadeen, taasoo ay ka dhigan tahay in khasaare xoog lagala kulmay. Saa darteed wuxuu noqday filim double disaster ah ama ganacsi ahaan burburay oo xilligaas Ravi Teja culeys kusii badiyay. Saa darteed haddii aadan ka warqaban filimka Disco Raja, waa filim ganacsi ahaan burburay oo double disaster ah. Xitaa qorshihii lagu rabay in laga sameeyo qayb labaadna gebi ahaanba waa la iska daayay kadib markii lagu fashilmay oo daawadayaasha iyo sidoo kale kuwa aflaanta ka faaloodaan iska diideen. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, ma ogtihi Mister Perfectionista Aamir Khan waaye aan ka hadlaynaa. Aflaan badan oo iska diiday in atoorayaasha si weyn loogu ammaanay, weliba si gaara filimadu iska diiday qaaniska ayaa ku faa'iideen. Waxaan soo qaadan karnaa, ma ogtihiin filimadu iska diiday Aamir Khan qayb inuu ka yahay filimkii Saajan ee Sanjay Dutt, Salman Khan iyo sidoo kale dabcan Madhuri Dixit wada sameeyeen. Waxaa loo bandhigay doorka Sanjay Dutt, laakiin wuxuu isleeyahay dabcan haddii aad ku matasho qof dabcan naafee filimka ama uu socon waaya. Markuu iska diiday sheekadan jecel classican waxaa ka faa'iiday Sanjay Dutt, wuxuuna filimka noqday super blockbuster, bilado badan lagu qaatay. Sanjay Duttna si weyn lagu ammaano doorka qaatay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa filimkii Darr ee 93 iyo dabcan Shah Rukh Khan lagu ammaano kaalintuu qaatay doorkaas sigaa dabcan isaga baxay. Sunny Deol Aamir Khan ayaa filimkan sameyn lahaayeen, kaasoo blockbuster taariikhiya noqday. Hum Aapke Hain Koon xataa oo Salman Khan ku caanbaxay, kaasoo all time blockbuster ahay, waxaa la sheegay marka hore in loo bandhigay Aamir Khan, laakiin mashruucan wuu iska diiday. Ugu dambeyntii Salman Khan ayaa ka faa'iidaystay, waana mid ka mid ah aflaanta ugu weyn taariikh ahaan fanka Hindiya ee sameeyeen. Dilwale Dulhania Le Jayenge la soo qaataa 95-tii dabcan Shah Rukh Khan hogaamiye ka noqday. Filimkan waxaa la xaqiijiyay in Aamir Khan iyo Saif Cali Khan iska diideen, kadibna Shah Rukh Khan ayaa qaatay, wuxuuna ku noqday boqorka jaceylka ee Bollywoodka, kaasoo ahay all time blockbuster. Xitaa sanadii 2000 wuxuu iska diiday filimkii Josh oo dabcan aad iyo aad loogu amaano door ka qaata Shah Rukh Khan, doorkaas ayuu iska diiday. Waxaana xitaa filimkan iska lahaa Mansuur Khan oo Aamir Khan ilma adeera yihiin ayaa filimka iska lahaa, balse wuu iska diiday doorkan. Waxaa lagu amaanay Shah Rukh Khan iyo doorkiisii Max, wuxuu ahaa door weji cusub uu Shah Rukh Khan ku qaatay. Dhinaca kale filimada classic Aamir Khan iska diiday, ma ogtiin, waxaa qeybka filimkii Nayak The Real Hero oo sanadii 2001-dii sameeyey Anil Kapoor, fariinta siyaasadda ka hadlayay. Inkastoo filimkan ganacsi ahaan guuldareys, laakiin waa filim cult classic ah oo sheekadiisa aad iyo aad loo ammaanay, xitaa haatan la qorsheynayo in qayb labaad laga sameeyo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimkii Swades oo sanadii 2004-tii Shah Rukh Khan ku qaatay atooraha ugu wanaagsan shirkadda Filmfare Awards. Inkastoo ganacsi ahaan guuldareysta filimkan, haddana Aamir Khan ayaa loo bandhigay. Sababta waxaa iska lahaa directorka lagu magacaabo Ashutosh Gowariker oo Aamir Khan Lagaan u sameeyey, balse wuu iska diiday. Shah Rukh Khan ayaa fursaddan ka faa'iidaystay. Aflaan kale oo fara badan Aamir Khan iska diiday xitaa way jiraan. Waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Dil To Pagal Hai, Mohabbatein, sidoo kale filimka lagu magacaabo 1942 ee Love Story iyo mashaariic kale, laakiin kuwaana ugu saameynta badan filimadu iska diiday. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaana barnaamijkeeni ama ogtiin ama ogtahay waan kusoo qaadanay sheekooyin kala duwan, intaasuu nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.